Markana war degdega oo naga soo gaaray magaalada Muqdisho haddii aynu eegno, ciidamo fara badan oo taabacsan mucaaradka, sidoo kalena ka yimid duleedka magaalada Muqdisho, ayaa waxay gudaha u galeen magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in baro kontarool ay si xoog ay ku dhaafeen. Qaarkoodna waxaa lasoo warinayaa in wadooyinka qaarkood ee magaalada Muqdisho ay xilligan ay xirteen. Tallaabada ay ciidamadan ay qaadeen ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli markaasi mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in maalinimada Sabtida ah ee berrito ay dhigi doonaan banaanbaxyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamo taabacsan garabka mucaaradka oo wato dhashiikayaal iyo BKM ayaana si xooga waxay ugu gudbeen bar kontarool oo dhanka jaayga elboorka ee magaalada Muqdisho ah. Ciidankan ayaana sidoo kale u eg kuwo kasoo xarooday gobol aadna u booreysan. Ciidamada kontaroolka ka ilaalinaya ayaana sidoo kale xoog lagu dhaafay, iyaguna wax falcelin ah kama aysan sameynin, maadaama si aada looga tiro badnaa. Maalinimada berrito ayayna sidoo kale waxay xaaladdu u muuqataa in ay tahay mid aada u cakiran, xilli markaasi madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay si aada uga soo horjeedaan in banaanbax ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inuu aada u diidan yahay in berrito la qabto banaanbax ee markaasi mucaaradka ay ku dhigayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo lagaga soo horjeedo tallaabooyinka qaldan ee dhulboobka ah oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya qaarkood lagu eedeeyey in ay markaasi ay ka sameynayaan degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada iyo sidoo kale sawirada qaarkood ayaana waxaa laga arkayaa in ciidamadan qaarkood ay markaasi ay xirteen wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana sidoo kale waxay tahay mid markaasi ugu sii darayso xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale laga cabsi qabo in tallaabadan ay isku beddesho gacanka hadal iyo sidoo kale dagaal toos ah oo dhexmara mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada kale ee ka tirsan kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaarkood dhinaca kale waxaa la dhoobay wadooyinka magaalada Muqdisho. Hotel Afrique ayaana sidoo kale waxaa lagu arkay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo iyaga ah kuwo si aada markaasi loo diyaariyey. Waxaana sidoo kale durbabo markaasi la dareemaya in ciidamadani iyagana markaasi ay la soconayaan dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka ay qaadayaan mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya. Mucaaradka ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay isku diyaarinayaan in berrito ay dhigaan banaanbax weyn, iyadoona sidoo kale ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda, qaarkoodna taabacsan mucaaradka, la filayo in ay markaasi iyagana markaasi banaanbaxan ay qeyb ay ka noqdaan, iyagoona sidoo kale sugayo amniga musharaxiinta mucaaradka, halka markaasi dowladda federaalk Soomaaliya dhinaceedana isku diyaarinayso in ay ka hortagto tallaabooyinka ay markaasi ay qaadayaan madaxda mucaaradka qaarkood, iyadoona sidoo kaleeto tallaabadan markaasi ay tahay mid looga gol leeyahay in laga hortago rabshado iyo sidoo kale dagaallo kale in ay ka dhacaan magaalada Muqdisho kadib dagaalkii horey ugu dhacay degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho, kaasoo laga soo kaban leeyahay, sidoo kalena xigay in markaasi xubno ka mid ah mucaaradka loo dhaadhiciyo mid ka mid ah xabsiyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan xabsi ku yaala degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kaleeto u muuqanaysaa in hadallo caro leh ee mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay hawada ay isku marinayaan tallaabadaasi oo lagu dhaliilay in ay tahay mid markaasi kaga sii dari karto xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay tahay in laga hortago tallaabadani, waxaanay sidoo kale ay dhali kartaa rabshado iyo sidoo kale qas. Waxaa dhinaca kaleeto madaxda dowladda federaalk Soomaaliya loo dirayaa baaqi kala duwan oo la xiriira in aysan markaasi mucaaradku aysan hor istaagin banaanbax ay doonayaan in ay ku qabsadaan magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya lagu amray inay mucaaradku u ogolaato in ay banaanbaxan ay dhigtaan. Banaanbaxan ayayna sidoo kaleeto mucaaradka waxaaba ka go-anba in ay qabsadaan oo ay ku qabtaan degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, halka markaasi dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, uu isagana si aada uu kaga soo horjeedo banaanbax ay qorsheynayaan mucaaradku inay ku qabsadaan magaalada Muqdisho. Tallaabadan oo dhan ayaana sidoo kaleeto waxay tahay mid ugu sii darayso xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale dhinaca kale heegan la geliyay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo iyagana loo diidan yahay.
In ay markaasi ay qeyb ka noqdaan arrintani. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa loo diyaariyey in ay markaasi ay sugaan amniga magaalada Muqdisho, si markaasi looga hortago rabshado iyo sidoo kale qas ka bilowda degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay inay tahay mid markaasi looga hortagayo haddii ay dhacaan tallaabooyin qaldan iyo sidoo kale falal liddi ku ah amniga degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Marka laysku soo duuduubo xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale tallaabooyinka ay kala qaadayaan dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa ay muujinaysaa in mudaxileedkii madaxda dowladda Soomaaliya uu gabagabo uu ku dhow yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii uusan la imaanin qorshe dhab ah oo markaasi uu kaga hortagayo tallaabooyinka qaldan oo ay qaar ka mid ah madaxda mucaaradku ay qaadayaan, in markaasi arrintan ay kaga sii darayso. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaana qaarkood waxay markaasi ay aaminsan yihiin haddii uusan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan xal waaro uusan la imaanin, sidoo kalena mucaaradku uusan la fariisanin oo uusan la hadlin, in arrintani ay noqon karto mid jahwareer iyo xaalad cakiran oo siyaasadeed ka dhex abuuri karta gudaha degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa laga warsugayaa tallaabooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi doono ee la xiriira qaabka uu markaasi uu ku wajaho xaalka magaalada Muqdisho, halka markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isagana maalnimadii shalay ahayd uu ku goodiyey in uu qaadi doono tallaabooyin markaasi laga hortagayo kuwa qalqalgelinaya amniga degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Isku soo wada duuduubo, waxaa soconaya dhinaca kale dadaalo kale oo ay wadaan mudanayaal ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo iyaga aanan ka tirsanayn mucaarad iyo sidoo kale muxaafad, balse ah xubno iyaga isku dayaya inay xaaladda siyaasadeed ee dalka markaasi ay qaboojiyaan. Marxaladdu haatan uu dalku ku sugan yahay haddii aanan laga hortagin, waxay sidoo kale ay keeni kartaa weji kabax iyo sidoo kale mushkilad iyo dhibaato kaloo hor leh, taasoo lagu tilmaamay inay tahay mid markaasi kaga sii darayso xaaladda siyaasadeed ee wadanka, iyo sidoo kale in tallaabooyin qaldan oo la qaadana ay horseedi karto marxalad kasta oo markaasi yeelan karto weji kale oo siyaasadeed. Mucaaradka ayaa iyaga waxay sameynayaan xiriiro kala duwan, isku duubnaayeyna sidoo kale muujinayaan, oo qaarkood waxay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an in ay nala dagaalanto, waxaana sidoo kale innagana aan u diyaargaroobeynaa sidii aynu markaasi isku difaaci lahaynay. Kal horeba dowladda Soomaaliya waxa ay markaasi meesha ka saartay in hubka waaweyn lagu dhex sito gudaha degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, taasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tilmaamtay in markaasi ay keeni karto xasilooni darro iyo sidoo kale amni darro ka dhacda magaalada Muqdisho. Hase yeeshee mucaaradku iyagu waxay sheegeen in tallaabadaas ay tahay mid markaasi iyaga lagu wiiqayo awoodooda, sidoo kalena markaasi ay ka hortagi doonaan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada fara badan ee galay gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena markaasi isku diyaarinaya in ay ku biiraan mucaaradka si markaasi berrito banaanbaxoodu u meel maro, iyo sidoo kale tallaabada kale ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay tahay walaac, waxaana sidoo kale isha lagu wada hayaa xaaladda magaalada Muqdisho. Ma jirto beesha caalamka wax warar dhinaceeda ka soo baxay oo ay kaga hadlayaan arrintani, iyadoona sidoo kaleeto marka sidan oo kale xaalku noqdo ay beesha caalamka soo faragelin jirtay xaaladda siyaasadeed ee wadanka, waxaana sidoo kale laga warsugayaa tallaabooyinka ay markaasi beesha caalamka ay qaadi doonto. Waxyaabaha kasoo kordha xaalka magaalada Muqdisho iyo ciidamada fara badan ee galay gudaha degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.